Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka noonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo madaxtooyada magaalada Muqdisho ku qaabilay uqaybsamaha dhanka taageerada ee howlgallada ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ka jawaabay go-aankii ay dowladda Soomaaliya xidhiirka ugu jartay dowladda dalka Guinea. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo diiday inay ansixiyaan xisaab xidhka miisaaniyadda ee dowladda ee 2018-kii. Hay-adda Somcare ee dalka Jarmalka oo deeq daawo ah u soo dirtay Puntland, kuwaasi oo loogu talagalay cisbitaalka Garowe iyo kan hooyada iyo dhallaanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.